Macalin Mahdi waxaan leeyahay, ha u dhaqmin sidii askari laga keenay Colombia oo calooshiisa u shaqaysta, ha u dhaqmin. Waad arkaysiin Sheekh Shariif oo dhahaya xabadaha markii lagu soo ridi ha u jawaabina, xabad ha ridina soo dhahayo. Hadda London aan joogaa, mudaharaadkaas ka weynaa ka dhici doono dhammaan wadamada Yurub oo dhammaan maraya. America waa soo mari, Yurub oo dhammaan mara. Shaksiyaalka maanta dhahaya oo Fartaag iyo dadka maanta dhahaya mudaharaad lama qaban kara, dowladdiina isleeyahay madaha ma laha dowlad. Shacabka Soomaaliyeed, dadka noocaas ay soo doorteen yay ku tashanna, mudaharaadka ha u soo baxaano, ha mudaharaadaano.
Nabad saaxiibayaal, sidaad ka war haysaan magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka taagan xiisad. Waxaan ogeyn in madasha samata bixinta ay iclaamiyeen dibadbax nabadeed oo qabsoomi doona maalinta beri ah, iyada oo warqad xalay ka soo baxay madashu loogu diray wasaaradda amniga, taasoo laga codsaday in ay sugaan amniga dadka shacabka ee sida nabadda u banaanbaxaya, islamarkaana dowladdu uu diray fariin ah in si gardara ah looga barkiciyo dhulalkooda. Dhinaca dowladda ayagana waxay soo saareen awaamiir adag oo ay ku diidayaan in magaaladan aan lagu qaban karin wax dibadbax ah. Sida uu noqon doono xalka lama oga. Waxaase haatan khadka si toosa ugu jira Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo haatan ku sugan dalka Ingiriiska. Xildhibaana, soo dhawow. Dabcan waad ka wareysaa xaaladda magaalada Muqdisho, bal sida ay wax ku socdaan sidee kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan salaamayaa TV-ga RTN, dhammaan injineerada iyo wariyayaasha waa salaamayaa, waana idinku hambalyeynayaa sida hufan ee dadka Soomaaliyeed aada u gaarsiisaan muxuu ahay wararka xaqiiqda xambaarsan. Runtii saaxiibkay, dalkeennu waxa weeye waa dal ka soo kabanaya dagaal, waa dal aan loo rabin fowdo, laakiin hadde waxaa la doonayaa waxaa weeye wixii lagu yaqaanay 4tii sane ee hore in muxuu ahay ama muxuu ahay waktiyadii lasoo maray wixii lagu yaqaanay qori isu dhiibka ah in muxuu ahay ay dad fashiliyaan oo ay muxuu ahay araxda ka jebiyaan oo xakunkii hal gacana isku aruuro oo aan qofna muxuu ahay aan iiga ahayn ayna wax haba yaraatee respect iyo muxuu ahay mudnaan aan la siinaynin. Waxaa shalay la xabadaynayay waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninkii ugu horreeyey ee shir muxuu ahay waddanka gudihiisa lagu qabto, dowlad lagu dhiso, Madaxweyne Xasan Sheekh xilka ku wareejiyo, waa ninka ay xabadaynayeen maanta. Ninka xabadaynaayo oo Mahdi laleeyahayna xidigta ugu horreysa ninkii garbaha ugu xiray waaye. Marka waa nasiib darre, waa owr caynka muxuu ahay owrta waxaa laga rartaa kuruska iyo kor iyo garbaha laga rartaa, waa owr caynka laga raraayo ayay dowladnimadii Soomaaliya ay ka dhigeen. Waxaan rabaa marka anigoo aanan kusii fogaanayno waxay su-aalood i weydiisana aanan muxuu ahaay ugu jawaabi kaaga jawaabi doono inaan la hadlo Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waxaan leeyahay, ma ihid canug calooshiisu shaqaystaa oo Colombi laga keenay miy. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dadkaas oo laynaayo oo muxuu ahay sidaadaad u gelayso ee odayaasha la garaacayo ka dhashay baad. Waxaadna rabtaa 8 bilood kadib Xasan Sheekh inaad dalkan aad ku noolaatid aad rabtaa. Waxaan kuu sheegayaa booskii la dumiyeybu waa ogahay 100,000 aad ka qaadataa, dadkii aad ka qaadatay aan la keeni doonaa, lagu horkeeni doonaa. Meelaad ku cuntaad u baahan tahay lacagtaas aad qaadata ee boqolaalka kunna meelaad ku cuntaad u baahan tahay. Ha u dhaqmin sidii askari laga keenay Colombia oo calooshiisa u shaqaysta, ha u dhaqmin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee aad leedahay 20 sano ka horaas iqaldi aad leedahay, waa ninka xidigta ood maanta aad madaxda ku tahay kuu xidhay, waad ogtahay. Muxuu ahay Xasan Sheekhna waa kii nabad sugidda kaa ceyriyey waagaas horo markuu xil ka qabsaday. SYL aad intaad iigu timid aad tiri cabashadayda wax ka qabo, waadna og tahay ee Macalin Mahdiyow. Haddaba waxaan ku leeyahay Macalin Mahdiyow, nuuca aad ku socoto nuuc qaldan waaye. Walaalnimo hadday jirta ka joog nuuca aad ku socoto.
Waan gartay, xildhibaane.
Nololaad u baahan tahay, wiil yar baad tahay, dhalinyaraad tahay, waxaad u baahan tahay nolol iyo in muxuu ahay dalkan si nabadaad ugu noolaato.
Xildhibaane, waa kasii soconaynaa.
Soo dhowo, soo dhowow.
Waa kasii soconaynaa. Dabcan sidaa la socoto, waa laga baaqsan kara soomahan xiisadii saldhigga degmada Wardhigile. Waxay ahayd in mucaaradku ay tabashada ama waxay qabaan ay si nabad ah u gudbiyaan intii ay iyaga oo gaadiid wata halkaas tegi lahaayeen. Waa laga baaqsan kara soomahan.
Waa mahadsan tahay wariyahayga sharafta leh. Fiiri, annagu waxaan rabnaa si nabadda inaan xil ula wareegno, qori usi dhiibka inaan ka faa'iidaysano. Mucaarad baan nahay, ma qarsoono. Mucaaradkana wuxuu wax ku helaa ninkii dhib la gaarsiiyey inuu yidhaahdo war heerdhe dhibkan lagu gaarsiiyey waa ka xuma, os madaxa u salaaxo. Meesha waxaa loo tagay waayeelkii 90 jirka ahaa ee sidii maradii loo garaacay inay booqdaan oo haddii ay suurtagelaysana xabsiga ay kasoo damiintaan. Waad arkaysiin Sheekh Shariif oo dhahaya TV-ga iyo kaamarada dib ugu laabta, xabadaha markii lagu soo ridi ha u jawaabina, xabad ha ridinaha asoo dhahayo, asoo iridii stationka taagan ood macalimahaddii iridii kasoo xirtay oo garaacayo kub kub kub, war Sheekh Shariif waa iga fura leh. Si nabadda ayaan wax ku raadinayni. Dad waxaa jira diidan. Fiiri, annaga mucaaradana inaan dadka shacabka ah aan akhlaaqiin kula dhaqanno si berrito aan u helno codkooda ayaan rabnaa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo madaxweynaha Soomaaliya maanta ka ah, inaan dadka bara kicino aan dhahno codaan ka rabnaana ma rabno.
Waan gartay. Waan gartay. Dowladdu dabcan
Fiiri, suuqii Siinaayaa la burburiyey, Dayniilaa la burburiyey, jaamacaddii Gahayraa la burburiyey, suuqii Bilaaja Carab ee xilligii Siciid Baqrash ee muxuu ahay la dhisi ee lagu ganacsanayay ayaa la burburiyey. Waxa hala burburiye dadaa la siinaa oo lacag laga qaadanaya, maskiinkiyaa laga burburinaya. Bal hadda dad guddiga hala diree magaalada ay ku taala suuqii Bilaaja Carab, suuqaas meesha ku yaala meel suuq laga dhigi karoo kale hala soo raadiyo. Marka dad dhan ayaa dhuuntooda la goynaya, hal qofaana la siinaya. Waxaas dan maaha.
In dadka la siinayo, xildhibaan, aan kaa dhex galo, in dadka la siinayo wax caddeyn anaga uma hayno soomahan.
Shacabka Soomaaliyeed maalintii sabdiga mudaharaadka ha u soo baxaan. Inkee London u ka dhacaya mudaharaadkaas, ha u soo baxaano, ha u soo baxaano shacabka Soomaaliyeed. Mudaharaadka xoolahooda iyo maalkooda lagu badbaadinayo oo dhulkaas gadashada looga joojinayo. Waxay rabaan inay ay raad duugaan, ay rabaan raad duug.
Xildhibaane, xildhibaane,
Raad duug macnaheeda waxaa waaye haajirow, waxay rabaan in haajir laga gado, haajir qof kalaaska sii gado oo berri la soo celin waayay rabaan. Taas waay taan muxuu ahay aan abad ka hortegayno. Waxaan rabnaa hantidaas meesheeda in lagu hakiyo.
xildhibaane,
Waxaan rabnaa in muxuu ahay kii khasaariyo lacagtiisa Madaxweyne Xasan Sheekh iska siiya amaas soo xigto ama uu muxuu ahay khasaaro u diyaar garo.
xildhibaane, waqtigaa beeqaansanaynaa, su'aalo badanaa noo harsan, waqtigaa beeqaansanaynaa. Dabcan sida la socoto dowladdu waxay haysataa sharciyad. Marka intii mucaaradku ay dadku ku kicinayaan dowladda, wax laga habboon yahay soomahan, waa madaxda berito.
Maya, annagu dadkuma kicinayno oo fiir, mudaharaadka dastuurka uu ka mid uu ku qoran yahay. Haddii aanan mudaharaad la qaban karin dastuurka laguma qorte. Xataa in shalay hadda warqadaa la qoriyo wasaaradda muxuu ahay amniga loo qoray, xataa looma baahno, xataa warqadaas looma baahno. Hala aqriyo dastuurka, muwaadiniinta Soomaaliyeed ha aqriyaana dastuurka ayaa ogol inay shuruud la'aan ay mudaharaadi karaan.
Warqaddii xalay
Ninkii wax yeelana ha ogaadaana sida maanta wadamanka qaar ay wasiiradooda badda dhexdeeda iyo webiga dhexdiisa looga tumaayo oo madaxweynahooda siliga looga tilaabinayo inay dhici doonto oo kacdoon dadweyne uu dhacayana ha ogaadaan.
Waan gartay.
Waayo dowladda waxaa iskale shacabka, dowladda shacabkaa iskale, qof ma laha, Macalin Mahdi ma laha, Xasan Sheekh ma laha, cid iskale ma leh. Dowladda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaane, sidaa sheegtay warqadda madash
Annagu xildhibaanadoodii aa nahay, dheemishaa noqonay, waxba waa qaban wayne, waxba waa qaban wayne.
xildhibaane,
Dhulkoodii oo la burburinayay ayaan ka celin wayne, xoolahoodii oo la dhacay aan ka celin wayne.
waa tahay, waa tahay xildhibaane, sidaa aad ka warheyno madashu.
Waad arkaysiin xildhibaan dadkiisii shalay, xildhibaan shalay dadkiisii tarbuunka lagu laayaa maanta Xasan Sheekh TV ka difaacay ood arkayseen.
Waan gartay xildhibaane, madasha warqaddii ay xalay qortay ay ku ogeysiinayso wasaaradda amniga meel ay dowladda Soomaaliya u jawaabto ma hayno. Marka Dibadbaxa ay iclaamiyeen madashuna waa maalinta beri ah, dowladduna mowqifkeeda diidmada way caddaysatay. Marka wixii ka yimaada oo rabshad ah ama dhibaato ah, yaa qaadaya mas'uuliyaddeeda?
Dowladdaa qaadaysa, waayo dastuurka dadka sideedaaba waxay ku dhaqmaan waa dastuur. Dastuurkaana dadka kala saara, dastuurkaasaa loo bandhigayaa. Haddii mudaharaad ay mamnuuc yahay, dastuurka uu yidhaahdo mudaharaadka waa mamnuuc, waxaa weeye waxaa mas'uuliyadda qaadaya mucaaradka. Haddii shuruud la'aan ayay shacabka Soomaaliyeed mudaharaadi karaan la yidhaahdane, waxaa mas'uuliyadda qaadaya dowladda. Wixii dhacana iyagaa lagula xisaabtamaya. Dowladda iiga ma laha shaksiyaalka maanta dhahaya Fartaag iyo dadka maanta dhahaya mudaharaad lama qaban kara. Dowladda in isleeyahay madaha ma laha dowladda. Waxaa dowladda iska leh shacabka Soomaaliyeeda iska leh, annagana qowsaaraan ka nahay, iyagaan u shaqaynaa.
Waan gartay. Xildhibaano kula mid ah oo golaha shacabka la tirsan ayaa kaa aragti duwan. Qaarkood ayaa waxay qabaan in dibadbaxaasi
2,000 oo la siiyay ku qanacsan yihiin kuwaas, warkooda ma soo qaadayo.
ma banaanbax aan iyo ogolaaw xildhibaane, su-aasha aan inaad dhamaysiyo ogolow.
Ninka maanta tarabuunka lagu tarabuunka 20 asaga ahalkiisa ninka lagu diliyo maanta Xasan difaacayo, 2,000 oo la siiyo ku qanacsan yahay oo mushaarkiisa dheeri ka.
Xildhibaane, weydiimadeeda aan bal ii ogolaaw inaad dhammaystirto. Xildhibaano kaala tirsan golaha shacabka ayaa qaba aragtiyaha in dibadbaxaasi la qabiileeyey oo musharaxiinta qaar meelaha lagu iclaamiyey lagu kala qoray. Marka xildhibaanadaas aragtidaas qaba maxaad odhanaysaa?
Horta marka ugu horeysa xildhibaan xilka u haayo wuxuu u hayaa shacabka, waa matalaada shacabka waaye. Shacabkii oo hadlahaanahay wax allaale wixii shacabka u roon in isku hadla ama uu iska aamusa u roon. Laakiin adoo 25 nin laga 20 qofoo ahalkaaga dadkii ku soo doortay inaad adoo la dili, inaad maanta Xasan Sheekh ka difaacdo telefishinka, adoo dadkaaga la barakiciyo oo Siinay la burburiyo oo muxuu ahay tarabuunka la burburiyo, shacabkaaga ay geedaha saaran yihiin, muxuu ahay inaad difaacdo meeshii laga rabay iyaga inaad difaacdo, inaad iyaga ka hor timaado, waxa weeye waa wax aanan weli la dhicin oo la arki doono waaye. Muxuu ahay dowladdaana lagu arka. Marka anigu hadda inaan u jawaabo intaas ka badan waa is og yihiin kuwa aan sheegayo. War dadkaaga ma aho dadka laga barakiciyey Dayniile, war dadkaaga ma aho dadka laga barakiciyey Sinai, war dadkaaga ma aho dadka tarbuunka lagu laaynayo. War sideed u dhihi kartaa waa saxan tahay oo weliba nin taajira oo qadeeyo quraacda la siinayo dhulkooda?
Waan gartay xildhibaane.
Shacabka Soomaaliyeed dadka noocaas ay soo doorteen yay ku tashanna mudaharaadka ha u soo baxaano, ha mudaharaadaano, ceelasha ha ka yimaadiino, duurka ha ka yimaadiino, ha yimaadiino barxadaha loo astay sabtiga Axadda.
Dadka la barkiciyey.
London aan joogaa, mudaharaadkaas ka weynaa ka dhici doono. Dadkii oo dhan madaxweynihii jamhuuriyadda yiri taargaha la qaato. Dadka oo dhan biray soo samaysteen taargahoyda ay ku soo xirteen suunka meeshiis oo taargaha Xasan Sheikha nagu amray ay leeyihiin.
Marka Ingiriiska waxaa u joogtaa inaad ka qayb gasho dibadbaxaasi miya,
Saaxiib yaal, hala mudaharaadka xaqaad u leedihiin, shucuurtiina xaqa inaad muujisiin xaqaad u leedihiin. Banaanka ha loo soo baxo, banaanka ha loo soo baxo.
xildhibaane? Xildhibaan Daahir, dabcan sidaa sheegtay Ingiriiska joogtaa, dibadbax ayaa ka dhacaya. Marka ma dibadbax ee dowladda lagu taageeraya mise mid loogu soo horjeedo?
Mid ay danahooda shacabka Soomaaliyeed waad la socotiin, waxaa lagu soo roga fiiso. Fiisaha lacagta lagu shubo wuxuu ku dhacaa EVC Plus qof aad leeyahay. Muxuu ahay fiisaha ay muxuu ahay qaadanayiin muwaadinka Soomaaliyeed? Qodobka 8aad ee dastuurka ayaa maxaa ahayd meel looga dhacay oo madaxweynihii jamhuuriyadda u dumiyey. Who are you in qof Soomaaliya lira ku maatahay? Horta wiilyow, gabaryow, baasaboor Soomaaliya haddaad wadanin muwaadin mihi inuu madaxweynihii u yidhaahdo, waxa weeye waxyaaba laga fiican yahay waay. Muwaadinka Soomaaliyeed qodobka 8aad farqadiisa 3aad ha akriya madaxweyneho. Haddaan 20 baasaboor oo waddamo kale aan qaato, inaan nationalitigayga aan waynayn, ilmahayni iyo dadkii iyo caruurtii iyo ahaladii iyo muxuu ahaay ummadihii Soomaaliyeed ee dhulkan joogay ayaa waxaa le annaga dhulkeena maan fiisa u qaadanayna. Taas ayay ka mudaaraadayeen. Dastuurkooda ilaa 60-ka wuxuu siiyey ayay rabaan inay haystaan, xuquuqdooda ay difaacanayan. Dadka Xamarow, Difaacda muxuu ahay xaquuqdiina difaacda.
Maxaa kaloo?
Maalin unbaa dhiminay. Hadduu Ilaahay, hadduu aadana wax dilo, Ilaahay muxuu dilaya?
Waan gartay, xildhibaane.
War Ilaahaa ku dili kara kuna noolayn kara. Banaanka uu soo bax, guryihii aad ka carartay, dhulkii sheebelka lagaa geliyey, si aad ugu soo noqotood ugu noolaato. Aan ka dhacsanno, aan ka dhacsanno macalimaadii iyo dadkii boqol boqolka ku qaatay ee maxay ahayd maanta sidii askari laga keenay Colombia oo calooshiisa uu shaqaystaa camal uu dhaqmaayo. Aan ka dhacsanno, Ilaah baa idin dilaya.
Waan gartay. Waa karta. Maxaa kaloo ku qorshaa markaad ka qayb gasho dibadbaxa Ingiriiska dhacaya ma
Dhammaan waddamada Yurub oo dhammaan maraya. America waa soo mari, Yurub oo dhammaan mara. Shacabka Soomaaliya shucuurtooda la soo qaybsanaya, kadibna Ilaahay idinkii waxaan ku soo noqonayaa Xamar.
marka waxaad kicinaysaa dibadbax loogu soo horjeedo dowladda, saas miyaa warkaaga?
Maya, maya, xaquuqdooda dadka u doodaya ayaan dhiirigelinaya. Waa ku saxantihiin doodaan le, wax kaloo ii banaan mala. Mar haddii baarlamaanka irdaha loo xiri, mar haddii aan wax kaloo qaban kara ayna jir, waa inaa iiga shucuurta aan la qaybsadaa.
Isniinta waxaa furmi doona golaha shacabka, marka ma imaanaysaa? Sideena kula muuqataa qabsoomadiisa?
Uma malaynayo inuu qabsoomaayo, uma malaynayo ilaa Xasan Sheekh la dhegaysanayo oo khudbaynayo, uma malaynayo. Bil kalfadhiga 4 bilood waa, fiiri, kalfadhiga 4 bilood waa, afartii bilood bil iyo baraa ka baxday.
Sababta maxay tahay?
Yaa loo shaqaynayo? Shacabkii aan u shaqayn lahayn, shuruucdii aan u samayn lahayn, wixii aan hagaajin lahayn, yay u xireed. Kalfadhiga hadda 2 bilood bisaa ka dhimay, 2 bilood kadib waa la xaraa. 4 biloodaa 2 bilood laga cun. Marka yaa dhegaysanaya madaxweyne noocaas ku dhaqmaya? Yaa dhegaysanaya?
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan dalka Ingiriiska, isla mar ahaantaana ka aragti dhiibanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka socda iyo dibadbaxa ee mucaaradku ay iclaamiyeen maalinta beri ah. Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.